Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtada islaamiga idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waa subaxnimo Sabti ah, soo dhawaada. Waa yahay, madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hiiraan State, Cabdiqaadir Xuseen Colow, oo yacni bogaadin u diray nabadoonkii dhowaan ama shalay lagu doortay degmada Maxaas, nabadoonka beesha Cali Madaxweyne. Waa yahay, fariin kale waxay ku socotaa nabadoonka cusub ee beesha Cali Madaxweyne, oo fariintaasoo yacni iiga timid dad badan oo beesha Cali Madaxweyne ka soo jeedo, kuwaas oo fariimo ii soo qoray, qaarkoodna isoo wacay oo yidhi naga gaarsii nabadoonka cusub. Soo dhawaada asxaabay. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow inoo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka haddii uu soo gaarna, share iyo like intaba noogu qabo. Soo dhawow. Waa yahay, madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan State, Cabdiqaadir Xuseen Colow, ayaa wuxuu hawada u mariyey bogaadin iyo rayn rayn aad u ballaaran nabadoonka beesha Cali Madaxweyne ay doorteen, nabadoonkaas oo lagu magacaabo Cabdi Muumin Guuleed. Runtii madaxweynaha Hiiraan State wuxuu soo dhaweeyey oo yacni farxad iyo bogaadin uu u muujiyey nabadoonka cusub, isaga oo sheegay in uu soo dhaweynayo ka shaksi ahaantiisa. Runtii markaa madaxweynaha Hiiraan State, Cabdiqaadir Xuseen Colow, wuxuu sheegay in yani loo baahan yahay nabadoonka in uu beesha tan uu ku hogaamiyo waddo wanaagsan oo sax ah. Runtii waxaa weeye, kolaytaba meelaha wararka uun ka soo baxbaxaya waxay tahay, inta badan waxay sheegayaan nabadoonka oo ay leeyihiin: "War nabadoone, waa ku taageersannahay, waddo fiican nagu hogaami." Marka farxaddaas iyo bogaadintaas ayuu madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan State, Cabdiqaadir Xuseen Colow, oo hawada u mariyey. Mar uu hadlayay hadalladiisii waxaa ka mid ahay sida tan.
Hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, ummadda Xawaadle iyo beesha Cali Madaxweyne oo maanta nabadoon ku doortay magaalada Maxaas, nabadoonkaas oo ah Cabdi Muumin Guuleed. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad kale ah maanta oo ah maalintii koowaad ee Dulxaj 1445, kuna aadan 7da bisha lixaad 2024. Dulxaj waa naqaanaa, waa 10ka ugu horeysa maalintii koowaad oo Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa: "Walfajr walayaali lcashr", 10ka maalmood ee maalmaha Ilaahay.
Waa yahay, waa mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State. Runtii koletaba waxaa weeye waa nabadoonkaagii, waana ku qasban tahay in aad taageerto. Waa yahay, dhanka kaleeto fariimo badan ayaa waxay iga soo gaarayaan dad ka soo jeedo beesha Cali Madaxweyne ee nabadoonka cusub doortay. Runtii xaqiiqatan dadkaasi fariimo kala duwan ayay ii soo direen, oo qaarkood message ayay ii soo qoreen oo dhanka WhatsAppka iyo dhanka Messengerka, qaarkoodna si toos ayayba ii soo waceen ayagoo dal iyo dibad intaba kala jooga. Waxay leeyihiin: "Nabadoonka waxaan ka rabnaa in uu yacni maro waddadii hore ee lagu yaqiinay, Allah u naxariistee, nabadoonkii asaga ka horreeyey ee shahiiday, Cilmi Hagar Guure. Waxaan ka rabnaa," ay leeyihiin, "nabadoonka cusub Cabdi Muumin Guuleed in uu waddadii Cilmi Hagar uu maro oo reer kale uu ku hogaamiyo." Runtii marka waxaa weeye, nabadoonkaasi hore, Allah u naxariiste, waxaa lagu yaqiinay ad adeeg iyo geesinimo iyo inuu yacni reerka si cadaalad ah ugu shaqeeyo. Aakhirkiina wuxuu ku geeriyooday asagoo yacni la halgamaya dadkiisa in ay ku noolaadaan nolol wanaagsan iyo xornimo, asagoo u raadinayo ayuu aakhirkiina ku geeriyooda nabadoonkii hore. Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiya ayaan leenahay. Haddaba marka waxaa weeye, marka nabadoonkan cusub waxaa la leeyahay oo dadka ay leeyihiin: "Fadlan waxaan ka codsanaynaa inuu waddadii ninkii hore ee nabadoonkii hore ahay uu waddadaasi in uu maro, nagu hogaamiyo nabadoonka cusub." Waxay kaloo yidhaahdeen: "Waxaan codsanaynaa in uusan reerka Uusan hoos geynin qoladan Hirshabeelle la yidhaahdo oo ay yacni diidan yihiin inta badan beesha Xawaadle. Runtii waxaa weeye nabadoonka cusub waxaan leenahay, nabadoone, beel ballaaran ayaa horta yacni nabadoon u tahay. Beeshaadana waxay jecel yihiin iyo waxa ay doonayaan inaad ku hogaamiso waa waajib adiga ku saaran. Waxaa weeye Xawaadle weynihii kaleento waxay raalli ka yihiin maamul la yidhahdo Hiiraan State inay qaataan oo Hirshabeelle ay bannaankaas ay ka maraan. Jufada iyo reerka aad ka dhalatay ayagana sidaas ayay yacni doonayaan oo ay jecel yihiin. Waxaan kaa rabnaa markaa inaad markaa reerka aad ku hogaamisid halka ay jecel yihiin oo wanaagooda uu ku jiro. Allah u naxariistee nabadoonkii hore oo hore Cilmi Xagar Buure waxaa hadalladiisii waxaa ka mid ahayd oo taariikhda galay erayadan.
Adduunyada gaajo gobonnimona waa la qaadan karaa, laakiin dhero gunnimona lama qaadan karo. Kuwa baktiga soo qaatay, baktigay meeshay ku cuni lahaayeen hala aadaan.
Allah kuu naxariiso. Waa yahay, hadalladaas dhaxalgalka ah ayuu ka tegey nabadoonkii. Nabadoon Cilmi wuxuu ka tegey taariikh ayuu ka tegey. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad taariikhdaas aad dhaxashid oo taariikhdaasi yacni aadan hallaynin oo halkeedii aad ka sii amba qaado, oo kooxdan marka caadaqaatayaasha ah reerka inaadan ku xirin, oo sidii shalay uu uga soo hor jeeday oo u diidanaay nabadoonkii adiga kaa horreeya adeerka ahay inaad waddadaas marto ayaa lagaaga baahan yahay. Fariimaha inta badan igu soo dhacayo erayadaas ayaa ka mid ah oo waxay leeyihiin yuusanna hoosgeyn ama reerka yuusan hoosgeyn kooxdan Hirshabeelle. Haddaba markaa nabadoonka cusub waxaan leenahay, nabadoone, soo dhawow, waddada saxda ah Ilaahay ha kugu duwaan leenahay. Dadkaaduna meesha ay jecel yihiin had ya jeer waa inaan ku hogaamisaa. Had ya jeer shacabkaada ayaa yani ku aad ku yani aad ku yani ku qasban tahay halka ay jecel yihiin iyo waxa ay doonayaan in aad ku raacdo, waayo ayaga ayaad nabadoon u tahay, ayaga ayaad ku doortay, ayagaas ayaa marka kasoo dhex baxday. Ma aha marka inaad adiga marka aad keligaa yacni aad tahay, laakiin garbahaada ayaa la buuxaa. Marka waxaan leeyahay nabadoonka kusoo gabagabaynayaa, nabadoone, waddadii lagu yiqiinay nabadoonkii kaarooyey iyo kuwii kasii horreeyaba waddooyinkaas inaad marta ayaa kuu bannaan. Maanta waddo kaleeto oo kuu bannaan haba yaraatee ma jirto. Reerkaana waxay diidan yihiin maamulkaan la yidhahdo Hirshabeelle. Maalinkaad maamulkaan faraha aad gashato Hirshabeelle la yidhaahdo waa maalintii reerkaadi aad reerkaada aad isweyn doontaan iyo dhammaan guud ahaan beesha Xawaadlaba. Dadkan waa ay diidan yihiin kooxdan Hirshabeelle la yidhahdo, waa koox qowlaysato ah. Ha ku degdegin, ka joog. Nabadoonkii hore waa ognahay meeshuu ka taagnaay iyo mowqifkiisii iyo hadafkiisii, waa ogeen wuxuu ahay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah si clear ah inaan u aragno hadafkaada iyo mowqifkaada. Khiyaaray dhammaan meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay waqtiga jooga adii waxnadooda salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.